Isku soo noqo wanaagsan mar kaleeto, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti weliba ay ku tahay oo wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta waa jimco, caawana waxaa la baasan doonaa horyaalka adduunyada ugu xiisaha iyo xamaasadda badan. Soo dhowaada. Muuqaalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan saadaaliya ayaa rabaa waxaa loo yaqaano Big Sixka, kaalimaha ay kala geli doonaan xilli ciyaareedka cusub ee caawa bilaaba doono. Adiguna qaybta hoose fikirkaada nala wadaag, maxay kula tahay kaalimaha ay kala geli doonaan kooxahan? Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, magacaygu waa Cabdul Caagane, waxaad daawanaysaa Caagane Podcast. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay waana soo booqato, waxaan kaa codsanayna inaad pageka follow dhahdid, lacagtaada waa u baahannahay, soo u gaar muuqaalka meel sare. Haddii aad horey ila joogtay, waa ku mahadsantaa la joogistaada. Sii share garay oo saaxiibada la wadaag. Soo dhawaada saaxiibayaal, oo mar kaleeto iyo new season ayaa noo bilaaba doono caawa. Maadaama uu bilaabanayo horyaalka Premier League, waxaan saadaali doonaa kooxda ku guuleysanayso iyo lixda kooxood kooxda geli doonto kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta lixaad. Saa hore kuula wadaagay, adiguna qaybta hoose nala wadaag fikirkaada. Hore loo yiri, war la qabaa xiise ma lahan. Haddii aan guda galo saadaalinteyda, booska lixaad waxaan geeyey xilli ciyaareedkan kooxda Tottenham. Tottenham oo aan la soo wareegay macallin cusub iyo ciyaartoy dhowr laysku keenay, waxay u baahan yihiin inay isla qabsadaan horyaalka Premier Leaguena. Waxaan ka geliyey xilli ciyaareedka cusub ee bilaaba doono kaalinta lixaad. Kaalinta shanaad waxaan geeyey kooxda Man United, xilli ciyaareedkan saxiixyo aad iyo aad u muhiima la soo wareegtay, sida Mbeumo iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha. Labadoodaba waxay wataan 14 gool ayay ka dhaliyeen xilli ciyaareedka hore, kooxoodii ayay u dhaliyeen. Sidaa daraaddeed Sesko ayay la soo wareegeen kooxda Man United. Xilli ciyaareedkan waxaa loogu fadhiyaa inay isbeddel badan keenaan, meeshii xilli ciyaareedka hore 15 ku dhamaysteen inay kasoo wareegaan oo qeybaha sare ay soo galaan. Sidaa daraaddeed Man United waxaan u saadaaliyey kaalinta shanaad. Kaalinta afraad waxaan u saadaaliyey kooxda Man City, sababtoo ah Man City waxay la soo wareegeen ciyaartooy dhowr ah. Rodri ayaa ka dhaawacmay, ilaa iyo 2 bilood ayuu ka maqnaa doonaa Rodri. Sidaa daraaddeed Man City oo difaacooda dambe weli ash uusan ahayn, balse khadka dhexe iyo weerarka iska soo dhiseen, waxaan ku saadaaliyey inay geli doonaan xilli ciyaareedka cusub kaalinta afraad. Kooxda kaalinta saddexaad aan geeyey waa kooxda Chelsea, ku guuleystay Club World Cup, xilli ciyaareedka horena ku dhamaystay kaalinta afraad, ciyaartooy dhowr ah oo talent inay la soo wareegeen. Sidaa daraaddeed kooxda Chelsea oo weliba ciyaartooydii hore u joogtay khibrad ama experience u yeesheen horyaalka Premier League, sidaa daraaddeed Chelsea waxaan geliyey kaalinta saddexaad. Kaalinta labaad waxaan geeyey xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool, sababtoo ah Liverpool ciyaartooy dhowr ah oo muhiim u ahayd ayaa ka tagtay, sida Arnold iyo ninkii ahaa Diaz. Sidoo kaleeto waxaa ka geeriyooday ciyaaryahankoodii muhiimka u ahaa, markuu bench kasoo kaco goolal muhiim u dhali jiray, Jota. Sidaa daraaddeed kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan waxaan geeyey kaalinta labaad. Horyaalka Premier League kaalintiisa koowaad waxaan u saadaaliyey aniga ahaan kooxda Arsenal oo la soo wareegatay booskii ugu muhiimsanaa ee ka maqnaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, booskaas oo ah nambarka sagaalaad. Gyökeres ayay keeneen kooxda Arsenal, weliba qadka dhexan waxay ku soo dareen Zubimendi. Arsenal oo la soo wareegeen dhowr ciyaartoy ayagana, sidaa daraaddeed kooxda Arsenal ayaan u saadaaliyey horyaalka Premier League inay ka geli doonaan kaalinta koowaad, sidaasna ugu guuleysan doonaan horyaalka. Intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkayga. Adigana qaybta hoose nala wadaag fikirkaada, maxay kula tahay? Ra'yigayga miyaa ka duwan tahay? Adigana ra'yi kale miyaa wadataa? Qaybta hoose nala wadaag. Inta kulmi doona muuqaalka xiga, waa adigoo muuqaalka agsaara, sii share gareeya, saaxiibadaa la wadaaga, pageka hadduu follow ku ahayna follow soo dhaada. Sidaas iyo nabadgelyo.